Asilee wada warkaas hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn istaahil maa saas yeesha, amoore may kusoo jeestay in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanayn, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga iima gelin inaa aasaas samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay oo ka yaataa adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Abbaay, macaanto waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba leba i tuse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo diraa ta baryaayo ii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid istaahil darteeda lagu haystaa ay u leedahay, istaahil uu ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow, aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aanba dhawowaabe maadaama tiista jiray.
Intaas inaa ka duub Intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlayo.
Uu iga diiday abaay, ka waran. Uu yiri markuu soo diray maxaan duubaa abaa? Hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn taraa abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Soomaaliya u cadeeyay abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabo.
Haa, aniga WhatsApptaan ka wacay, WhatsAppta hadda daanto haddaa WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay, wuu igu dacweyn karaa. Hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeyo oo dhibaateeyo abaay. Haddana hadhow haddaa codtiisa duubo oon soo dhigo, hadhow wuu igu dacweyn karaa abaay. Maxaaba duuduubo ii tahay aniga, laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppta ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan wac xataa weydiiya style soo wacda dhaha waa wac WhatsApptaan ta wac. Waxaan ku dhaha walaalkay macaana waa WhatsApptaan taa soo wacay, waa istaahil, aniga istaahil waaye. TikTok waxaa ta sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ta codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir bayra boo, maadaama tiista aniga igu saabsan tahay oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday abaay, ma kuu soo diraayo buu igu yiraahdo, ma kuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaaliya ka hor cadaysa wixii jiro waaba isku dhamaataba.
Okay, bara bara. Ninkaan waxuu iga rabaa asna meesha maqaayadda la dhib badana aamus mudulo maqaayadahan saanaa ku nacay tana dadkaan aamusna ku dhahayaan.
Tartiib. Tartiib dhibaan, tartiib waada la fiiri. Soomaaliya ka hor cadeey, moogta istaahil intaas ay igu samaysay, biidaa i dacweysay, Soomaaliya ka hor cadeey, adina Soomaali waa qancisa, waa ka hor cadaysa caawa maano. Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Tartiibka marka baashaa la baayo ka dhamaan warkooda dadkaan.
Waaba la yaabanahaba, wuxuu saas dhan u sameynaya la yaabana yaa.
Views oo ka arka midha intaasoo views ka raadiyaa u maleeyay. Istaala ee nabtaa been iga sheegtaa, waxa igu dacweydaa ah waa war waaweyn uun galaba asaa midhaa baxar ku galaaba haddii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaay.
Ileen doonta igu dacweysanaya.
Idhegeyso, idhegeyso abaay. Ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhaha. Arrintii istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marka waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantaas soo si sheegay abaay ii soo dir. Haddaan dhaho qalad maan leeyahay, kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppta anta waco ii soo diraan dhah oo muxuu igu diidaa?
Adi waa garbax.
Waayo oo igu diidaa?
War adi waa mahadsantaha, waaba garbaxde.
Sabab igu diidaa?
May, waa garbaxda, waa mahadsantaha. Asagana waa wacda, Soomaalina waa wacdaysa maano.
Haa.
Mac salaama dha marka gabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada baa.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanti. Waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahanti, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo inta soo fadhiisto media oo dhow waa soomaan abaayo istaahil arrin abaayo istaahil arrin abaayo istaahil arrin.
Haa.
Ee ote ana WhatsApptaan tawac waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal media aad sheegaysid ii soo dira aan arkay aan kula arkay.
Sax.
Ceeb miya intaas abaayo?
May, adi waa dadaashaa ku dhahayaabe.
Hay.
Maanta maasha Allah qurux, labiskaaga qurux waaye.
Wuu diiday abaayo, ta war inuu ii soo diro saan tumaloo ma kuu soo diraay tumaloo abaayo.
Waa waxaa laga yaabaa aan ku dhahay inay been tahay laga yaabaa, istaahiley kor uga bax.
Haye, marta ma kuu soo diraay u dhac caadiya isku arkeenaa u dhac caadiya kuu tusaa caadigii waa ta codsada diyaara u ahaa hadda mis arkeenaa dhah hadda mashquulaaba ahaa kulaha waxbaan duuduubanayaa ani.
Ee waa ujeedaa inuu been sheegayo marka istaahiley.
Guddoon qof oo dacwo loo qabo oo dacwo igu soo gudbiso la dhahayo oo haddana la dhahayo inaan is aragnaa rabnaa, maxaa waaye?
Ee waa ujeedaa istaahil ina been la sheego. Stress maxaa iskugu furay, abaayo? Stress off samee.
Istaahil kor uga bax, abaayo. Kor uga bax warkiisa dhan.
Kor uga bax.
Muno ila hadal, dacwe iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey. Istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay, oo arrinteeda aa laygu haystaa.
Haa, hadda booliska warqadii soo dar ma dhihino he.
Aa, oo istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Haa, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqad isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag, aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Gabadhaan ma ifahma socodoo fahansiid gabadhaan, abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawo muno. Asaga wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa istaahil arrin ku saabsan dembi istaahil lagu haysto ku saabsan baa anan laygu haystaa oo laysoo diray oo istaahil kula faaqan, saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahantaadi? Laakiin toos istaahil ay dacweyso u sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin style ku saabsan laygu haystaa, stylish waa aniga, stylish waa aniga uu ka hadlaya.
Waa adiga.
Marka aniga baa WhatsApp tagta, waxaa ku dhaha walaal ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto. Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday, makuu soo diraayo.
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haye.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo, soo kor uga bax.
Haye.
Saahilow, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa.
Kor uga bax.
Aduu beentaa laga leeyaa.
Hadda u daata waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay istaahila i dacweysay maya istaahil tiisteeda arrinteeda laygu haystaa aa leedahay, oo istaahil arrin ku saabsan ani laygu haystaa aa leedahay. Istaahil way kuusoo tardhigata WhatsAppkay taasoo wacda, warqadii iisoo diray ku dhahday, u dir ku dheh haddaa run sheegaysid, saasuu qora. Haddaa run sheegaysid istaahil arrinta u dir ku dheh, ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa Soomaaliya, igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo duro oo video soo duubo aniga iga hadlo waa qalad, oo igu dhaho style baa arrinta tiis style ku saabsan baa laygu haystaa, oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay ha i tusaani,